Maanta kulanka annaga wuxuu furmay waqti runtii aada u fiican oo aada munaasab u ah. Hawl fiican, shaqo fiicanna way noo qabsoontay. Runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee aada isu soo xilqaamay oo saacad hore yimid. Waxaan kaloo sii codsanaynaa in sidaa ay noogu socoto. Saad la socotaan, shuruuc badan ayaa noo taalla oo waddanka uu u baahan yahay inaan ka shaqayno. Marka waqtiga aada uu noogu yaryahay, dib markaa u eegtaan September 10-keedii hadda waxaa dhammaanahoy, bishii wayba dhammaanaysaa. Marka waqtiga aan ka faa'iidaysanno. Berrita haddii Alla idmo, faahfaahin waa la idin siiyey. Waxaan ka doodi berri ma ahna, saa dambe, saan dambe maalinta Isniinta ah waxaan ka doodi doonaa qeybtii labaad oo la qaybiyey. Si fiican ha loo soo akhriyo. Tan kale, wax la boobsiin doono ma jiraan ilaa qodob kasta la waadixiyo, sida uu u qoran yahay halkan laga akhriyo, markaa unbaa la ansixin doonaa. Wax inta la boobsiiyo la soo qorqoro oo la iska ansixin doono ma jirto. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Kulanka annaga waa noo xiran yahay.